Dadka marka maamulada gobollada haysto waxaan leeyahay isbedela ama isaga dega meesha ama wax qabta. Aliina hadduu alla yahay intaan madaxa layna furjin, nin walba in adeerkiisa loo soo diraya, madaxaan la furjinaya. Odagii waayeelka ahaa oo Xamar gubay oo laayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, odagii ahaa iyo ayaa Itoobiyaanka haddana kabacdi keenay. Waxaasoo dhan marka waxa ahaayeen AMISOMtii timid iyo Itoobiyaankii yimid, waxay ahaayeen wax dadka Xamar lagu leenayahay. Aniga aragtidayda, dadka Xamar lagu xasuuqayo, lagu baabi'inayo, dhulka lala gelinayo.
Cali Jeete maxaa lagu maagaa is leedahay oo xilka lagu qaaday? Nin haliyey ah, kacdoonkii shacabka hogaaminayey, dagaal adag nala galay Al-Shabaab. Maxay tahay sababta keentay in xilka loogu qaado?
Farmaajaa ku cayaaray, Farmaajaa saa sameeyey, isagaa isku geeyey. Maxaan ku irahdaa, Jowhar wuxuu geeyey, caasimadiina ka dhigay, madaxweynihiina geeyey. Farmaajaa sameeyey, wuxuuna raba dadka inuu isku diro oo dulmiyuu ka waday. Farmaajaa sameeyey, Farmaajana ma joogo. Dadka reer Puntland waa joogaan ee waa Dani waxaa dhibka ku wada, isagiina dhibku ku haya dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha dhibuu ku hayay, maxaan ku idhahdaa, Laascaa dhibuu ku hayay, isagu dhibuu isku hayay, dadkiisa dhibuu ku hayay. Dhibkiiuu marka kula laabtay, maxaan ku idhahdaa, dadkiisii. Maanta Garowe difaaca lagu kala jiraa, waa nasiib daro, waa hal hal qoys weeye aa la yidhi xukun, isagaa cibooba. Marka waa nin weynoo maradii ka dhacdo weeye Dani. Dani warkiisu soo qaad wax ka soo qaad male.
Waxaan ognahay in ciidamo Etoobiyaan joogaan, Kenyanay joogaan, kuwaasee laga yeelaya haddii aad tiray kuwa soo gelaya waa xaaraan?
Aad aad u mahadsan tahay. Laakiin inta Xasan joogo, Xasan Sheekh Maxamed uu joogo, Axmed Madow waxaan kugu cadaynaya Kismaayo inuusan ka baxayn. Ama cirka hala soo dumiyo ama dhulka hala soo dumiyo, xooguna Axmed ku joogaa, barya kuma joogo, dimuqraadiyadna kuma joogo, laba qofoodna uma dooran, xooggiisa iyo xaniisu ku joogaa. Kismaayo nin tagana oo xooggiisa ku joogi waa la waayay. Har maa la helayaa nin xoog ku kiciya?
Xogana soo gaar waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u yeeray saamileyda siyaasadda ugu horeeyaan madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya, marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta loogu reebay Farmaajo maxay tahay saamileyda siyaasadda, bacdama arrimaha siyaasadda iyo higsiga Soomaaliya ee 2026 ee lagala hadlayo siyaasiyiinta?
Kii la dilo, kii taranturooda, kii gaajo la seexda, kii buushka roobka uu ku do-o, waxaasoo dhan Xasan Sheekh asaa Ilaahay aakhriya adduunba weydiinaya. Way iskaraahsadeen Dhulbahante, qaarna Etoobiyay galeen, qaarna waxay u tageen Somaliland. Somaliland heshiis la galeen. Markay la galeen waxay dhahan aan wada noolaano, ciidamada aan isku darsanno, waana isku dhaqan. Somalilandta nimanka le Isaaq ah iyo Dhulbahante dad isaga dhow Soomaaliya maarag. Anaa la soo shaqeeyay, anaa markhaati furaya.
Muxuu qabtay, muxuusan qaban Hirshabeelle, halkay higsanaysaa?
Jaraa yimid, wuxuu ahaa nin maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, nin aad wuxuu ahaa maaragtay dharka ugu qaada, kobaha u mayra, u dhaqdhaqa. Wuxuu ahaa dee gumayste, gumaystihiisu wax dhintuu ahaa. Sidii uu markuu arkay Abiy Axmed oo Oromo ah aan waxba ahayn ayaa wuxuu yihi kilkaana madax ka tahay. Kilkii markii la keenana wuxuu bilaabay dadka inuu isku diro, inuu isku dilo, inuu maaragtay walaalihiisoo dhan u magacaabo qaybaha canshuuraha iyo lacagaha, waxaasoo dhan uu keenay dadkii isku baabi'iyo marka.